Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 27-ka bisha Mey sanadka 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen weerarkii gantaallo ee shalay Kataa'ibul Qasaam ay ku harqiyeen magaalooyinka Israa'iil? Maxayse ahayd fariinta ay diraysay tillaabadaasi? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa iska horimaad dhimasho dheliyey oo dhex maray ciidanka Israa'iil iyo kuwa Masaarida. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ciidamada halkan ku dhintay yay yihiin? Yaa goobtii iminka gacanta ku haya lagu muransan yahay? Xiisadda aloosan iyo Israa'iil oo arrintan ka hadashay iyo dagaal laga cabsi qabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa korortay tirada geerida Falastiiniyiinta ku dhintay duqayn xalay lagu macneeyey xasuuq oo Israa'iil ay ka geysatay xero barakacyaal oo ku taala Rafax. Israa'iil waxay qiil u samaynaysaa duqayntan dadkii ku dhintay hilibkoodii uu googo'ay islamarkaasna ay gubteen. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa intiinii la socotay goor dhoweyta waxaan idiin soo gudbinay war degdeg ah oo ku aadan iska horimaad dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masaarida. Iska horimaadkan oo ka dhacay marinka Rafax ayaa iminka waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sida ay wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey laba askari oo ka tirsan ciidanka Masaarida ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen israsaasayn dhex martay ciidamada Israa'iil iyo askarta Masaarida, kuwaasi oo la sheegayo in rasaasta ay bilaabeen sida dhanka Israa'iil warka loo dhigayo. Haddaba dhanka Israa'iil markaynu eegno, warbaahinta la yidhahdo Wola ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in laba askari oo ka tirsan ciidanka Masaaridu ay ku dhinteen israsaasayntii dhex martay ciidanka Masar iyo kuwa Israa'iil oo la sheegayo in ay isku rasaaseeyeen marinka Rafax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil gacanta ay ku dhigeen horraantii bishan, islamarkaasna ay kala wareegeen maamulka Falastiiniyiinta. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijinaya in weerarkan iskahorimaadkan uu bilowday kadib markii ciidamada Masaaridu ay rasaas ku fureen ciidanka Israa'iil, kuwaas oo iyaguna ka jawaabaya. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in markii hore militariga Israa'iil gebi ahaanba ay mamnuuceen in warkan warbaahinta Israa'iil ay sii dayso, laakiin warbaahinta la yidhahda IBC ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay soo sheegaysaa in maamulka Israa'iiliyiintu ay sheegeen in wadahadallo haatan ay la leeyihiin iyo xiriir dhanka Masaarida oo ku aadan iska horimaadkan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah goobtan xitaa waxay ku jirtay qayb ka mid ah heshiiskii dhex maray Masar iyo weliba Israa'iil ee colaadda lagu joojinayay. Waxaana la sheegayaa in Masaaridu ay aad uga caraysan yihiin Israa'iil oo xadgudub ku samaynaysa heshiiskaasi. Dhanka Masaarida war ka soo baxay ilaa iyo hadda ma jiro. Inta aynu barnaamijkan wadno haddii war uu ka soo kordho dhanka Masaaridana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaa la leeyahay xiisad iyo taagtaag ayaa goobtaasi ka taagan. Muddooyinkanna waxaa la leeyahay halkan xiisad ayaa ka aloosanayd kadib markii ciidanka Israa'iil ay gacanta ku dhigeen marinka Rafax, halkaasi oo markii hore ciidamada Masaaridu ay kala shaqaynayaan maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza, islamarkaasna goobtaasi ay ahayd meesha keliya ee marinka Gaza u fureyd ee gargaarkuna ka soo gudbi jiray, dadka marinka Gaza ku dhaawacmay halkaas ay ka bixi jireen oo dibadda loo qaadi jiray. Marka meesha keliya u furnayd bay ahayd, halkaasna ciidanka waxaa gacanta ku haya iminka Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu marka waxaa leeyahay sidoo kale waxay doonayaan in ay gaaraan marinka Rafax ilaa iyo dhanka badda si gacanta ay ugu dhigaan goobta la yidhaahdo Philadelphia oo ay aaminsan yihiin inay ku yaalaan godad dhulka hoostiisa ah oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta hubka u soo maro. Masaaridu markii hore waxay sheegeen in arrintaasi aysan kala shaqaynayn Israa'iil. Israa'iil Tan iyo markii uu bilowdo dagaalkan, halkaas waxay doonaysa inay gacanta ku dhigto, laakiin Masar ayaa diidaneed. Laakiin markii dambe Israa'iil xoog ayay adeegsatay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa midda keentay maantay iskahorimaadkan dhacay oo ilaa hadda la xaqiijinayo inay ku dhinteen laba askari oo Masaariya. Waa sida dhanka warbaahinta Israa'iil ay tabinayso. Hagaag, xiisaddu way taagan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa iska horimaadyo kale inay dhacaan. Masaaridu halkaas waxaa la sheegaya ciidamo aad u fara badan inay soo dhoobeen maalmihii lasoo dhaafay. Taangiyo iyo weliba ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa halkaasi la keenay. Wixii kusoo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, bal iminka aynu eegno markan Gaza. Waa maalin kale oo dagaalo ba'an ay soconayaan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in iska horimaadyadu ay ka socdaan Jabaaliya, halkaasi oo toddobaadkii saddexaad iska horimaadyo ba'an ay ka soconayaan. Ciidamada Israa'iiliinta ayaa la sheegayaa in ay weli u suurtageli la'dahay in ay qabsadaan goobo ay doonayaan inay gaaraan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Alfaluja iyo Abusharkh oo ku yaala Jabaaliya, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta la sheegayo inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iiliyiinta. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiinta weerar ballaaran ay ku qaadeen iyagoo markaasi beegsanaya deegaanka la yidhahdo Makhazi oo ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa khasaare halkaasi in lagu geystay. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in tan iyo Axaddii ay duqeeyeen 75 goobood, waa si hadalka loo dhigay, oo military. Laakiin macluumaadka inagu aynu helayno, warbaahinta ay tabinayso, wakaaladaha wararku ay tabinayaanna waxay sheegayaan goobaha la duqeeyey inay badankooda yihiin goobo dad rayida ay degan yihiin, ha noqoto iskuullo. Xalayna waxaa dhacay mid ka mid a weeraradii ugu darnaa uguna cuslaa, kadib markii Israa'iil 8 gantaal ay ku dhufatay xero barakacyaal ah oo ku taal Marinka Rafax, halkaasi oo lasoo sheegayo in geerida iminka ay gaartay dadkii ku dhintay 50 qof. Macluumaadkan soo kordhaya waxaa kaloo ka mid ah cambaareyn caalami ah oo dhinac kasta ka imaanaysa wadamada Carabta, dunida Muslimka iyo weli wadamada reer galbeedka oo Israa'iil aad u taageeraya ayaa ku tilmaamay falkan inuu yahay fal aad u foolxun. Laakiin Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay, waxay leedahay xalay waxaynu beegsannay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Xamaas oo goobtaasi ku sugnaa. Waxaana ay sheegaysaa in mid ka mida uu ahaa ninka u qaabilsan ururka Xamaas deegaanada Daanta Galbeed, magaciisana waxaa lagu sheegay Yaasiin Rabbi. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobtaasi lagu dilay, waa sida Israa'iil ay sheeganayse, Khaalid al Najar oo isna ka mid ah saraakiisha dhanka militariga ee ururka Xamaas. Laakiin muuqaalada iyo xogaha meeshaas laga helay iyo macluumaadkuba waxay muujinayaan dad rayida oo gubtay oo googo'ay, isla markaasna la sheegayo in dabka halkaasi ka baxay aad loola yaabay oo uu socday ilaa iyo dhowr saacadood la dami waayena. Waxaana laleeyahay Israa'iil arrintaasi waxay ka wadaa inay sii wado falalka arxanka daran ee ku aadan dadka Falastiiniyiinta ay u geysanayso. Qaramada Midoobay oo ku eedeynaysa xasuuq Israa'iil ayaa inoo soo socota, laakiin aan dib ugu laabanno wararka dagaalada. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa inay korortay tirada geerida askarta Israa'iiliyiinta waa tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka. Ma ahan weerarkii markuu bilowday duufaanta Al Aqsa ee waa dhammaadkii Oktoobar markii ciidanka Israa'iil ay duulaanka ku galeen magaalada marinka Gaza ayaan ula jeedaa. Ilaa iyo 636 ayaa wargeyskan uu leeyahay ciidamada Israa'iil waa ay ka geeriyoodeen, waxaana iskugu jiraan askar iyo saraakiil. Dhaawac ayaa wargeyskan waxa uu ku sheegayaa 3500 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil dhaawacaya inay qabaan, laakiin waxaa laleeyahay geeridan intaa way ka badan tahay, dhaawacun intaasi uu ka badan yahay. Xitaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa cisbitaalada inay buux dhaafiyeen dhaawacyadu. Waaya, dhinaca Falastiiniyiinta geerida ayaa korortay, dhaawacuna waa kordhay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil 7 xasuuq ay geysteen 24kii saace lasoo dhaafay. 66 qof baa lagu dilay baa layidhi, 383 qofna way ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay 36,050 qof, dhaawacuna iminka waxau maraya 81,026 qof, sida ay tabinayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa waxa khubaradu ay ka tiri weerarkii cuslaa ee shalay xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Kataib al-Qassam, 20ka magaalo ee ku yaalla gudaha Israa'iil gantaalada ay ku harqiyeen. Haddaba arrintan waxay khubarada ka tiri.
Si gaar ah marka loo eego, waxay ka hadleen laba qodob: fariinta arrintan ay diraysay iyo waxay ka macno tahay. Marka khubarada ka hadashay waxaa ka mid ah General Faiz Alduwari oo u dhashay waddanka Jordan, isla markaasna telefishinka Aljazeera muddooyinkan u falaqaynayay dagaalka Marayka Gaza. Faiz wuxuu leeyahay laba qodob ayay xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka wateen buu leeyahay howlgalkan. Tan koowaad, 5 bilood kadib waxaa ugu dambeysay weerar caynkan oo kalaa January. Wuxuu leeyahay marka 5 bilood kadib iyadoo la islahaa, xitaa wuxuu leeyahay annaga khubrada waxaan islahayn xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta awood hadda kadib uma leh gantaale inay ridaan. Marka wuxuu yidhi taas horta meeshay ka saareen. 8 bilood oo dagaalku uu socday iyo markii ugu horreysay muddo 5 bilooda kadib weerar caynkaasi oo intaasi la-eg inay qaadaan, waxay tahay buu yidhi arrin muujinaysa awooddeedu inay weli jirto, oo weli ma ahan inay dagaalka la dagaalamayaan ciidanka Israa'iil Marayka Qasa meel kasta oo ka mid ah, ha noqoto Jabaaliya, Rafax, Khan Yunis, oo dagaalku meel kasta uu ka socdo, laakiin inaan duqayn karno Talaabiib ma inoo jeedaan waayuu yidhi fariinta. Fariinta labaad wuxuu yidhi xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil culays uu saaran yahay dhanka diblomaasiyadda, maxkamadda ICC ay dalbatay in lasoo xiro, dacwad oogihii uu dalbaday, ICJ ay leedahay dagaalka Israa'iil waa inay joojisaa, duulaha Rafax lagu qaaday, Jabaaliya iyo magaalooyinka kale dagaallo ba'an ay ka socdaan Marayka Gaza. Macnaheeda marka waxay tahay buu yidhi in la yidhaahdo shacabka Israa'iiliyiinta fariin kale oo ah, yani waxaan ula jeedaa tala kale oo idiin furan ma jirto oo aan ka ahayn dagaalka in la joojiyo. Marka wuxuu leeyahay qabiirku waxaasi oo dhan marka waxay muujinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta inayba hadda dardar la soo baxeen. Meeshii la islahaa waa la jebiyey, meelo badan baa lagaga guulaystay, askar badan baa laga dilay, dhufiisyo badan baa laga burburiyey, ciidanka Israa'iil meel kasta ay galeen. Waxaas wuxuu yidhi marka wax meesha ku jira hadda ma muuqato. Wuxuu kaloo ka hadlayaa gantaalada meesha laga soo riday. Wuxuu leeyahay waxaa laga soo riday gantaaladan Rafax. Weliba ciidanka Israa'iil waxay qirteen 800 oo mitir meel u jirta ciidankooda in laga soo riday gantaaladaas. Marka wuxuu ku macnaynayaa oo kale tan in arrintan ay tahay arrin aad u culus oo muujinaysa xaaladdu siday u adag tahay, xoogga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay u muujinayaan awooddooda. Marka laga taga Faiz Alduwari, khubarada Israa'iiliyiinta laftigooda ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta arrinta ugu daran ee laga sheekaynayo waa arrintan iyo saamaynta ay ku yeelatay dadka Israa'iiliyiinta. Waad maqlaysaan meel walba waxaa ka yeeraya wiishashka qalabka ama qalabka ka diga weerarada iyo gantaalada. Dadkiiba bogga beerka ku qabtay, xaaladdiiba adkaatay. Xitaa waxaa laleeyahay gantaalada qaarkood waxay ka soo gudbeen gantaalada la yidhahdo Iron Dome ee loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada. Macluumaadkaasoo dhan marka khubarada waxay leeyihiin waxay muujinaysaa ciidanka Israa'iil cudud iyo dhaqaale iyo dagaal iyo iyagii dagaalka ku dhintay iyo meydkii dhaawacii oo kordhay in aan lagu guulaysan hadafkii dagaalkan. Xoogga iska caabinta awooddoodii lama wiiqin, maxaabiistii lama soo furan, dagaalkii waa sii socdaa. Maxaa marka waxaa la leeyahay 8 bilood kadib loo qabsoomay? Shacabka Israa'iiliinta su'aalahaas bay isweydiinayaan ayay leeyihiin khubaradu. Waana arrinta ugu daran ee ra'iisul wasaare Netanyahu haysata. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahan, waan idila socodsiin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta.